Brofeser Xasan Cabdi Cabdilaahi oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaanu la yeelanay kulan ku saabsan.
Ahaan nabadiisa iyo hadday noqoto xidhiirkiisaba. Marka wax badan oo aan odhan karo dee xidhiirkaas ama soo dhoweynta madaxweynaheenu waxa weeyaan tii ay awalba lainoo samayn jiray, ay inoo samayn jireen un dee dowladda Etoobiya, sidii aynu markii hore u ahayn iyo si ka wanaagsan maanta anu nahay baa odhan karaa. Waxa muhiima inaynu horta marka laga hadlayo erey ama maxaan ku dhahdaa erey Ingiriisi oo meel lagu qoray, qaabka loo dhigayo iyo qaabka loo turjumaya waxay ku xidhnaanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, de kolba ciddii ereygaa turjumaysa. Marka laga hadlayo administration hadduu yidhi, dee maamul hadduu yidhi, maamulku waa cadi, wax alla wax dhibaho ku jaban ma jirto. Haddii maanta la eego oon doonaya inaan wax ka qoro maamulka Maraykanka, de haddaan idhaahdo Trump administration ama Bush administration amba Farmaajo administration, wax alla wax dee micnee samaynaysa ma jirto. Maamul waa maamul, waa cidda markaa xukunka waddanka haysa ayaa maamulkeedii ah. Laakiin mu odhanin maamul ka mida Soomaaliya. Ya marka legality ahaan ama sharci ahaan marka la eegayo qaabka loo turjumaya, waxay noqonaysaa un muxuu micne ahaan samaynayaa international lawga marka loo eego. Marka wax alla wax ku jaban ma jirto. We are different administration ama maamul ka duwan dee kuwa ay sheegayaan, maxaan ku dhahdaa. Marka maamulka qaabka loo dhigayo iyo ereyga sida loo micnaynaya waxay ku xidhan tahay un international lawga sidee looga yaqaana. Marka wax alla wax ku jaban ma jirto hadduu yidhi. Oo dee haddaad aragtid Twitterka wasiirka maaliyadda, runtii ah wasiirada ugu culus ee waddanka Etoobiya, isaguba wuxuu ku soo qoray: "Waxaan ku soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Bole International Airport madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan adduunka o dhan bay dani ugu jirtaa, Soomaaliya laftarkeeda dani ugu jirtaa. Marka dunida la define garaynayo ama la micnaynayo waddan, dee waynu naqaanaa shuruudo iyo wax looga baahan yahay baa jira. Waxa kow ka ah inuu dalkaasi uu leeyahay maxaan ku dhulkiisii, dadkiisii, maxaan ku dhahdaa, dowlad shaqaynaysa, inuu waxaasoo dhan leeyahay, iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, sovereignty ama madax bannaani leeyahay. Madax bannaanidaas waxay micnaheedu noqonaysaa waddankaas inuu xidhiir dibadda aana samayn karo, sidaas si lamid ah ina uu maamulkii iyo dowladdiisa ay ka adeegto, ay ka shaqayso, oo awooddii dowladnimo ka shaqayso dhulkiisii. Inta ay Somaliland iyo Soomaaliya kala laalaadaan, sovereigntyga Soomaaliya waxbaa ka dhaawaca, ma dhammaystirna, sovereign ma aha. Inta ay Somaliland iyo Soomaaliya kala laalaadaanna, Somalilandna iyadana sovereigntygeeda waxbaa ka maqan. Marka muhiimaddu waa maxay? Si iyaguna ay full sovereign ay u helaan, innaguna aynu helno xornimo madax bannaan, iyaguna ay u helaan toodii, waxaa waajiba inaynu wada hadalno. Wadahadalka Somaliland sidoo kale waxaa dan igu jirtaa mandaqadan nabaddeeda, waxay dan igu jirtaa dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada, waxay dan igu jirtaa la dagaalanka afkaartan argagixisada iyo waxaan la idhaha radicalism. Somaliland intaasba door muhiimay ka lahayd. Haddii, maxaan ku dhahdaa, ayna wada hadal oon Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood ahoo walaalihi ayna Geeska Afrika imanin, iyagana dhaawac baa waxbaa ka maqan, innagana waxbaa ka maqan. Wax badanaynu tari lahayna runtii way ka maqan yihiin. Dee waddan ahaana sovereigntygiisa iyo madax banaanidiisa iyaga qudheeda waxbaa ka maqan. Marka iyagana waa ku qasab, innagana waa inagu qasab, waddamada jaarka ee mandaqadana waa ku qasab, dunida kalena ciddii, maxaan ku dhahdaa, danaynaysa Geeska Afrika iyo geopolitical meesha uu ku yaalana waa ku qasab ina arrintan Somaliland iyo Soomaaliya ay meel saaraan.